Intaa geela dhaqaalinaysa xataa sanadihii hore libaax iyo ma hesheen?
Libaax nin buu naga qaaday raama guda annagoo fadhino.
Haye, oo geela la jooga. Haye.
Ninkii markuu naga qaaday Salaadii geel dareeriyey meel sheeb oo laga cabsanayo aara badan oo libaaxana iska fadhiyaa la yidhi meesha ayaa loo dhawaaday.
See u qaaday? Haye.
Niman military oo amuma ka soo kacay oo jidkii u dhex fadhiistay.
Haye.
Nimankii baa si xun uga baxay.
Haye.
Waxaa la yidhi geeley meeshaa ha tegina.
Halisaa ka jirtee.
Haa.
Haye.
Wiil baa geela hor uga sheebtii geliya.
Haye.
Caaranka.
Haye.
Sheebtii markuu geliyey geel saa la wareegay oo libaax raadkii laba eg u arko. Saa buu u qaaday, saa hadduu u qaaday ayuu fadhiyo arkay wuu halgaaday.
Haye.
Waa la yar booday. Haddana wuu ka daba tegey. Saddex goor markuu waday markii afraad wuu isku soo gudiyey.
Isku soo majeeray.
Hal gol xab keliya buu qabaa.
Haye. Qori ma wato?
Maya, gol xabkoo keliya wataa iyo shabiiqii gaalku kusoo qumisaa.
Haye.
Markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa. Markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa. Markay diriira horaan geeduhuna dajoogaan dalawada irmaan baan kugu diidin nirigtoon godol dabaxsanaatee. Markay diriira horaan geeduhuna dajoogaan dalawada irmaan baan kugu diidin nirigtoon godol dabaxsanaatee. Gabna kuma daryeesho martii kuma deeqdo dubi lagama buuxshe. Gabno kuma daryeesho martii kuma deeqdo dubi lagama buuxshe. Geela markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa. Markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa.
Waayahay, waxaa la joogaa aabbaha ugu da'weyn geelan, ragga la jooga ama ragga geela dhaqaaleeya. Waa ninka ugu da'weyn, waa nin odaya. Adeer, magacaa?
Cabdi.
Cabdi. Cabdi ayo?
Cabdi Ibraahim baa la dhahaa.
Cabdi Ibraahim.
Haye.
Haye, meeqa jir baa taabo?
Ay, 70 waa jiraa.
70 sana jirtaa? Okay.
Shaki male.
70 sano shaki male inaad jirto. Haye.
Sax.
Geelaad dhaqdaa?
Geelan dhaqaalaya.
Haye.
Oo kaasoo geelan dhaqaalaya.
Okay, aabow, intee laba geela dhaqaalinaysa?
Ani miyaa?
Ha.
Geelan sideed berigii ma garan adi Soomaalida inta laga soo bixin jiray hore.
Sanadkee ahayd talo?
Sanadkeeda ma ogey.
Ha.
Adi geeli aan ka dhaliyey waa kan.
Okay. Geelana ka dhalisay?
Ha.
Haye.
Waa sidaas. Geeli aan ka dhaliyey waa kan.
Okay. Marka adiga geel dhaqaaleyn waxaan ahayn oo kale oo shaqood weligaa qabata ma jira?
Maya, geel unbaan dhaqaalayn jiray, wax kaloo shaqeeyo male.
Markaad kortayba geel baad raacday?
Jeerna lo'na waan raaci jiray.
Haye.
Waa sidoo hadda inta geel baan u badan.
Geelaa u badan tahay?
Ha, shaxa kaa caba horta.
Geela haye, haye. Geela dabacadiisa maxaa nooga sheegi kartaa, abo?
Geela?
Ha.
Dabeecadiisa?
Ha.
Waa dabeecadda kaaray.
Haye. Xagga usoo istaag.
Waa sida geel in la miraa la rabaa.
Haye.
In loo saameeyo la dhaqaaleeyaa la rabaa.
Haye.
In la waraabiyaa la rabaa.
Haye.
Ilaahay kumartay awrta in loo jilib xiro qaalmaha la saaraa la rabaa. Qaalmaha hadda iska abeeraa jira oo weli riteelin oo la kari waayey.
Haye. Oo lagu kari waayeyba?
Markay fiijiyaan way iska daali awrta, qaalmaha waa qaalmo fudud.
Waa saas.
Way ka cararayaan.
Haye. Saasay marka ku rimay sheegayaan?
Saasay ku rimay sheegayaan.
Haye.
Kolka Dhaqaalo badan buu u baahan yahay digaha in loo xumbaaro rabaa oo meel fiican la geeyo. Geelan hadda maqasha kulli waa in la qaado oo duurka la geeyo. Oo digaha loo qaado. Aan badan u fadhinayaan ilaa maanta. Kor taagnaan.
Okay, geelu ma u baahdaa wax dhanaan iyo
Cusbo u baahan yahay geela hadda kan cusbo u dhamanaya.
Haye. Okay, sanadkiiba meeqa jeer u baahan yahay?
Geela?
Ha.
Sanadkiiba?
Ha.
Sanadkii 12 bilood wuxuu u baahan yahay inay saddex loor loo keeno.
12kii biloodba. Saddex jeer in la siiyo.
Ha.
Haye, maxay ka saacidaysaa cusbadaas?
Cusbada jirkiisay geli oo Ilaahay martay ma magay, hadda wuu magaysan yahay. Caanuhu yareeyey oo Ilaahay kuma maartay magay baa hayaa hadda.
Haye, xagga usoo istaaga.
Biyaha ma cabahayo.
Haye.
Marka biyuhu ku cabe daaquu kuma daaqa oo daaqoo dhan buu aruursan. Bacdina cusbada Cusbada saasay wuu dhogorgoyn.
Marka dhogortiisina waa isbedelaysaa. Wuu dhogorgoyn.
Caanuhu keeni. Wuu ku rimi. Way saacideyn.
Way saacideyn.
Haa.
Hadduu waayo maxaa dhacaya?
Hadduu waayaa caanuhu yarayn, Ilaahay kuma maartay daaqa ash kuma aho. Cusbada dee geeli la baro waayo.
Xanuunkana waa u nugul yahay.
Xanuunka isagana waa way saacideyn xanuunka. Way saacideyn.
Oo neefkii markii uu jeel baxo.
Haa. Way saacideyn jirkay u
Jirkiisiyaa caafimaadkiisiyaa u badanaya.
Way u dhisay. Hadda waxaan geel hadda xabad cusub arko waxaan hal oo dhan way soo dhaqaaqi.
Okay, haddii cusbo arkaan.
Haa.
Haye.
Hal loor ee marka musaa u mari.
Okay, hadda intan oo kale meeqa loora ku filan?
Intana?
Ha.
Afar loor.
Afar loora ku filan.
Oo loo kala dhigo, xagga la dhigo, xagga la dhigo, xagga la dhigo, ku kala jeedso.
Ay ku kala jeedsadaan.
Haa.
Marka maxaa loogu shubayaa cusbada?
Cusbada waxaa loogu shubayaa.
Bacaa loo fidinaa?
Bac baa loo fidin.
Ah, saasa.
Oo geed la dhisay ah. Dhulka ma ah.
Sax, geed la dhiso oo kor.
Geed la dhisoo kore iyo bacahan iyagana lagu saaxday loolashka la dilaacin iyo waxaana loo kala dhigi.
Waxaase loo kala dhigi.
Haa.
Okay.
Markaasoo
Cusbada marka hadduu waayo, tusaale, ma geelu ma fakanaya oo ma aadaya meel uu dhana ka raadsado?
Adablu raadsan. Jeerkii meesha uu hadda hantarako. Hashi faa hadda jidadkan qaadi oo jid alla doogu ay ku imaatay qaadi hantarako ay ku dhali. Haa. Kobtay u taxasho.
Meeshii ay ku garanaysay ku aadi.
Meeshii ay iyada adabla ay ka heli jirtay. Ay u kici ay aqoon jirtay. Haa.
Halkii aadaysaa.
Waxaa la yidhi 2 jir meesha ugu muudo, 12 jir meesha ugu muudo. Yaa 2 jir, 2 jir ugu muudo. Hadda qiyaana dawga geel dhumayo wuxuu la galay raadka anaga wax bambaasame baama. Baamba.
Baambo.
Yaa laga soo qabtay qaarkii. Raadkiisa dawga. Handara koogu u joogaa.
Okay.
Macni gaarin.
Okay. Inta aad geela dhaqaalaynaysa maxaa kugu yaab badnaa? Wax aad noo sheegi karta ma jira?
Kugu yaab badnaa. Waxaa iigu badnaa geela anoo dhaar la jiro. Yaa meel jilmi amadaas oo bahashan malinti ka bidix ah. Yaa geela geeyey. 20 halaad oo iskoosatay anna keligay baan ahaa.
Haye. Keligaa tahay?
Haa.
Haye.
Ninkii ila jiray meel buu ku maqnaa.
Haye.
20kii halaad wax kuu dooni male, geeli wax kuu reebi male.
Waa saas.
Halka dhaqaaquu kaasoo daba dhaqaaq.
Haye.
Ismobile baan u qayliyo, waxaan idhi geeli buu tegey. Anna geeli kalaan reebaya.
Waa koo.
Haa. Geelan irmaanka oo meel kala jiray.
Waraabo ma is hesheen weli?
Raggii waxbaa libaxa. Waraabi iyo libax weli ismaan helin ilaa berigu nin laga qaado. Waan ka
Intaa geela dhaqaalaynaysa xataa sanadihii hore. Libaax iyo ma is hesheen?
Libax nin buu naga qaaday raama guda annagoo fadhino.
Haye, oo geela la jooga. Haye.
Ninkii markuu naga qaaday Salaadii geel dareeriyey meel sheeb oo laga cabsanayo aara badan oo libaaxana iska fadhiyaa la yidhi meesha ayaa loo dhawaaday.
See u qaaday? Haye.
Niman military oo amuma ka soo kacay oo jidkii u dhex fadhiistay.
Haye.
Nimankii baa si xun uga baxay.
Haye.
Waxaa la yidhi geeley meeshaa ha tegina.
Khalisaa ka jirtee?
Haa.
Haye.
Wiil baa geela hor uga sheebti geliya.
Haye.
Caaranka.
Haye.
Sheebti markuu geliyey geel saa la wareegay oo libaax raadkii laba egu arko. Saa buu u qaaday, saa hadduu u qaaday ayuu fadhiyo arkay wuu halgaaday.
Haye.
Waa la yar booday. Haddana wuu ka daba tegey. Saddex goor markuu waayay markii afraad. Wuu isku soo gudiyey.
Isku soo majiiray.
Hal gol xabaa keliya buu qabaa.
Haye. Qori ma wato?
Maya, gol xabkoo keliya wataa iyo shabiiqii gaalku kusoo qumisaa.
Haye.
Meeshuu dhigay.
Bartii u dhigay.
Gol xabkii ku dhufto. Meelaha feeruhu uu kaga dhuftay.
Haye.
Oo yar dilaacday.
Haye.
Qol xun buu ahaa af lahayn.
Waa saas.
Salaadii wiilkii asagana wuu sahmiyey kale wiilkii geel la raacay.
Haye.
Casarkii markuu xerada imaado war geela markuu imaan jiray aw ma ogi. Oo bashaadii. Geeli baa meesha tuuran yarkii yaraana uu dhex fadhiyo. Oo intuu dhirgay bacdana iska xordhobala ayuu u tegey.
Haye.
Aabbaha aw. Aabbahay saaka libax buu raadinaya ma ogi wey.
Haye.
Soo qumi geela.
Haye.
Geela cidilkii qayla afka lagu dhuftay habeennimo ayaa qoryo la soo qaatay.
Haye.
Qoryo markii soo qaatay waxaana dhug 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 gaari la moorteynay ahaan. Iyo meesha ka reebay ciriiri ah.
Haye.
Duqooba dadka la socday wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan meeqaa qori wadataan?
Laba qori baan wadanaa. Soo baxa. Ninkii sooma dhiman. Waaga hanoo beriyo, beri unbaa war yaalaay. Haddii waa habeen soo noqdo. Raggii dhallinyaradii baa la taxaabay, cidda la geeyey, habeenkii dhan hee la ku hayay.
Haye, cunaya ninkii.
Wuu dhaadanay mogta. Neef markuu dilo wuu ciyeeri.
Ha, wuu yeeri.
Haa.
Ha, wuu dhaadanaya.
Haa.
Haye.
Bas markaasaa salaadii baa lasoo qaaday. Aaw wixii shilmo ah meelaha fadhiya, 11 qori baa lasoo helay. 11 qori.
Yaa la soo helay?
Yaa lasoo helay salaadii. Markii meesha lagu yiri, duqoo yiri anaa tuuri. Bahalkan yuu baxsan.
Haye.
Qoryaha u dhiga.
Haye.
Caruurta bilcaan balaayo dad daba gurayeen fogaadaa.
Haye.
Geedki dhaladiisaasuu ka soo baxay.
Laa.
Dhulka kuma soo imaan haad ahaan.
Haye.
Geedki uu cariiriga uu ku jiray iyo saa inta uga soo baxay buu bacdina iyo soo hoorsaday.
Haye.
Hal lug ina way u laabanta.
Haye.
Lugta waa dharbaaxay ugu.
Ha.
Axleeshid.
Ha.
Markaasaa lagu furay bacay baas kulli.
Haye. Dab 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 dab.
Haa. Wax qori ayuu ku harin baa la yidhi xabad maanta bahalkan ha dhinto.
Haye. Waa koo.
Way kala gurtay.
Halkaa lagu dilay.
Ma soo gaarinba dadkii.
Haye.
Kobtiiba haad ahaan ugu dhacay.
Haye. Ninkii maxaa laga arkay?
Ninkii ah?
Ha.
Labadan cudud iyo waxaa laga arkay madaxan bis. Oo si u leefahayay nag uu ka dhigay.
Intii kale.
Waa lo oo kale mogta carab.
Ha.
Xanaf buu leeyahay.
Okay.
Si u leefahayay eber ka dhigay.
Eber ka dhigay. Haye.
Kolka bacdina.
Intii kale waa cunay.
Jidkii baa lagu dhexay.
Ya.
Jid weyn oo gaariga qaadi jiray.
Ha.
Niman military oo amama ka imaada mari jireen.
Ha.
Oo xagga dheer iyo xagga aadi jireen.
Yaa lagu dhex xidhay?
Waa lagu dhex xabaalay asagana intii taqaar la geliyaa afka loo kala qaaday baa lasoo dhalmiyey.
Okay.
Bas gaariga soo baxay ee militarigii baa arkay. Waa ma arkaysaan waa libaaxa noo fariisan hayay wey haa geelidana dishay uu.
Okay.
Qabrigan waa Uu dilay waa.
Waa qof uu dilay.
Maxaa yeelnaa? Maxaan yeelaynaa cadowgayba dileen. Waxba ma yeelayno. Meesha la isku qabsaday.
Haye.
Nimankan hadday jid istaagan oo dad ay wax yeelin.
Ha.
Oo cadowgan ay iskaga dileen.
Ha.
Qoriga cadow baa loo gatay.
Ha.
Oo ciddiisa uu iskaga ilaalsanaya. Maxaan dhahaynaa waay.
Haye.
Waxba ma dhahaynaa leeyahay. Weelmareer hortooda ay tageen libaax yaa dilay. Annagaa dilay wey. Haye, dee soo xoolo dawla ma ahayn. Xoolihii dawladda way nagu soo dhaqaaqeen, maxaan falnaa wey.
Haye, ninaa cunay.
Nin bay naga dileen, asagana waan dilnay wey.
Haye.
Nin nin dilay soo looma dilsin.
Haye.
Haye, okay. Okay baa leeyahay, okay.
Nin nin dilay waa loo dili jiraa leeyahay.
Waa u aarnay wey.
Haye, waa ugu aarnay. Maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Abba aad u mahadsan tahay.
Laakiin waa u aarnay.
Waa ugu aarnay leeyahay. Haye.
Bas waa dhaqaaqeen madaxa intay saasaa leheen.
Adiga libaax ma ku sigatay weli?
Jidadka la istaagin ba.
Adiga ma ku sigatay weli?
Aniga?
Ha.
Waan ku sigtay asagoo arkay, asagoo kor taagan ay qaban rabo.
Ya?
Asagoo ay qaban rabaan arkay anoo lo la jiro.
He.
Oo welaha adeegoodana inta iga jira, kurayda kalena inta iga jiifaan, anan docdan aan weh.
He.
Yaa su intii amadaasoo kale usoo soqahay, usoo soqahay, usoo soqahay, usoo soqahay.
He.
Markuu qabasho ii jiro, sac dhalaan oo cajan ku xirnaa.
He.
Yuu cabaaday bacdi.
He.
Ilmihii ku cabaaday ku booraamay.
He.
Saadaan usoo booday ba markaasuu siigir.
Ha, kugu say.
Indhaha iga geliyay.
Okay.
Saadaan usoo booday ninka isagu wuu gacan ku nabar dhabahayaa.
Haye.
Saan buu u booday bacdina. Ilaahay baa iga camiyay.
Ilaahay baa kaa camiyay.
Berigaas waxaan isiga.
Okay. Marka haddaa geeley tihiin, maxaa ka baqdaan?
Geeley.
Ha. Geeley maxay ka cabsataa?
Meeshii libaax fadhiyo.
Okay.
Ee meeshii qol daraftiisa ah.
Aha.
Yaa halun geel loogala cabsadaa.
Okay.
Meeshan waa darafa shiimada darafteeda weeye.
Ah.
Shiimada aan ku noqono.
Okay.
Laba col dhexdooda cuud baa ku barya, cod kuma barya. Haa.
Okay. Mahmaahdaas.
Qaniin waan ka cabsan jirnay markaan xagga jirnay.
Qaniin.
Inta meel looga bixi male.
Ah, inta qaniin male.
Dhuujin jirnay gaal intaan dab u shidna xagga.
Waa la dhuujin jiray.
Haa, geedaha wixii oo dhan ba uu ka tegey.
Marka dhuuggii iyo wixii Haye.
Geel markuu cabaa fadhiyo, wuu kici.
Okay.
Markuu ku haddana wuu soo fiijin.
Haye.
Aba dabka loo shiday.
Ah.
Hadda meeshan waa
Marka dhuugga waa xasuustaa intuu ka cuni jiray sooma? Golomada.
Amada isku lugta dambu nig iska siinay.
Ah, nig iska siinay.
Haa.
Haye.
Way ururiga hash.
Okay.
Markay dhasho.
Ha.
Laba haamood baa kimaad oo dhiig.
Oo dhiig.
Hadda geela kulli waa sax.
Ah, gorofka isla dhacaysa.
Haa, waa meeshii feerka ay la dhacaysa.
Feerka inta la dhacaysa.
Wixii baa guntami.
Okay.
Haa.
Ah. Oo hadda jilibkan oo kale ay la dhacaa.
Kulli halahan dhiig bay keenaan markii laga dhalin rabo.
Haye.
Haa.
Okay, inta dhuug ma leh halkan.
Wuu tuuray hadda nigtu ku ayaa geel waa hadda hashi laga dhaliya waa mutaqi.
Wallahi.
Al'aankan.
Oo dhuug.
Daawo baa shugta lagu hayaa.
Dhuug iyo maxaa kaloo jira?
Wadaashaa waxay reeba.
Ah, okay, aad u mahadsantahay aabo.
Maasha Allah.
Shukran, shukran. Haye, marsha
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo Aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin, hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan, loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow, calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.